Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadda iska leh. Annagoo ka duulayna baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, annagoo qaadanayna amarkii taliyaha xoogga iyo baanduulaha xoogga ee ahay in la kala dhex galo shacabkan dhibaataysan ee misane isku dilaya deegaanada, maxaanku idhaahdaa, Hirshabeelle iyo Galmudug, ayaan rabnaa innagoo ka duulayna baaqaas nabadeed ee madaxda qaranka iyo waajibaadkii madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna siiyeen inaan ugu baaqno shacabka Soomaaliyeed inay joojiyaan dhibaatada dhiigga qulqulaya ee uu, maxaanku idhaahdaa, gadaal ka riixayaan nimankan argagixisada ah oo mar walbaba ka shaqeeya inay shacabka Soomaaliyeed isku diraan ay isku dhiftaan, iyagoo danahooda ka dhex raadinaya. Waxaan leenahay shacabkeeniyow, joojiya dagaalka iyo dhiigga qulqulaya. Maahan inaad hadda dagaal gashaan ood, maxaanku idhahdaa, islaysaan. Baaqiyo hore oo nabadeed oo badan oo jiray inta badan waa, maxaanku idhaahdaa, way soo meel mareen, inkastoo dhammaystirkoodu uusan dhicin. Waxaan leenahay shacabkeennaad tihiin, dadkeenniyaa tihiin, ummad muslinahaa tihiin, muslimnimadiinnana, maxaanku idhaahdaa, waxa u dhimina. Shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysanna mar walbaba ha ku abuurina caloolxumo iyo murugo ay idinka murugoodaan. Waxaan idinkugu baaqaynaa inaad dagaalka joojisaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo inta wanaagga shacabkooda jecelbana waxay u diyaarsan yihiin inay kala dhex galaan dadkaas dhibaataysan ee dulmiga iyo, maxaanku idhaahdaa, doqonnimada Al-Shabaab ay ka dhex muuqatay isugu direen. Waxaan leenahay taasna inaan dhex galnaan diyaar u nahay, insha Allah. Midda kale waxaan leeyahay shacabkan, shacabkeeniyow, ma ahan inaad cadowga u nuglaataan wararkiisa. Maanta waxay wax uga soo hareen cadowga warar war iyo inuu dadka isku diro iyo inuu miino dhiga ayaa taladiisu ku soo dhammaatay. Marka waxaan idin leeyahay, idinkoo ka faa'iidaysanaysiin, maxaanku idhaahdaa, wanaagga iyo sharafka uu leeyahay madaxda qaranku ay leedahay iyo baaqa ay soo direen iyo amarada madaxdeenna ayna soo siisay, waxaan idinka codsanaynaa inaad xabadda joojisaan, wixii dhibaato ahoo jirana aad wadahadal ku dhammaysaan. Nimcada Ilaahay waa lagu mahadiyaa ee layskuma dilo, dhiig laguma shubo, Allah lagu mahadiyaa. Waxaan idin leenahay marka dib isugu noqda, insha Allah. Duubabka labada beeloodna waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idin siiye, dadkayna ku dhex baxa oo, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatada ka dhex jirta xalliya. Odayaasha dhaqanka iyo duubabkaba saasaan leenahay. Duubabkeena sharafta badan waxaan leenahay waddooyin hore oo duubab hore ay mareena jiro wanaagsanaaye, waddooyinkaas raadiya, waa helaysaan insha Allah, kuwaas mara. Nin walbaba waxaa wanaagsan inuu, maxaanku idhaahdaa, wanaaggii aabbihiis uu maray ama dadka uu asxaanfali jiray inuu intaas, maxaanku idhaahdaa, asaguna uu ka shaqeeyo aakhiradiisa si ay u samaato, hoggaamintiisuna u wanaagsanaato. Duubabkeenna sharafta le waxaan leeyahay marka u istaaga dhiiggan daadanaya inaad joojisaan. Odayaasha dhaqanka oo iyaguna duubabkooda kaashanaya waxaan leenahay u istaaga inaad, maxaanku idhaahdaa, aad joojisaan dhiiggan faraha badan ee daadanayo. Annaguna waxaan garab idinku siinaynaa inaan idinla shaqayno, dadkana dhex galno hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay wanaagga iyo sharafta aan wada raacno. Waxaan baaq kale u dirayaa insha Allah maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaan leeyahay ku soo baxa dadkiina dhibaataysan oo dhibaatada, maxaanku idhahdaa, ay dhex taallo. Ma ahan in, maxaanku idhahdaa, indhaha aan ka fiirsanno. Siyaasadduna waxay ku socotaa shacab. Hadduusan siyaasadi shacab lahayn, siyaasad noqon mayso. Ciidanna hadduusan siyaasad lahayn, siyaasaddaasi siyaasad noqon mayso. Dowladdeenna federaalka amarka ay bixisay waa inaad, maxaanku idhahdaa, iyo baaqa ay jeedisay idinkuna aad taageertaan maamuladii haddaad tihiin, oo aad, maxaanku idhahdaa, nala qabataan nabadda iyo wanaagga aan wadno iyo shacabkeenna inaan, maxaanku idhahdaa, aan, maxaanku idhahdaa, u dhibrino oo aan dhibaatada ay isku hayaan aan kala joojinno. Ilaahayna ajiruu naga siinayaa, dowladnimadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo islaamnimadeennana waa kusii kor yeelaysaa, Ilaahay baa noogu kor yeelayo.
Aadaa u mahadsantihiin shacabkeenno. Waxaan idin leenahay joojiya xabadda, waa idiin soo soconnaa, waa idin dhex gelaynaa, wada hadal fiican iyo wanaag baan rajaynaynaa insha Allah, iyo in Ilaahay laga baqa hadduu Ilaahay rabo.